Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti oo dhabar jebisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ku daneysteen fashilka yaboohii Ismaaciil Cumar Geelle u fidiyey Itoobiya ee ku wareejinta dekedda oo bannaan ka yimid. Abiy oo warqad calaacala u diray Qaramada Midoobay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa dhabar jebisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ku daneysteen shirqoollo waaweyn ay dhexda ka dhigeen. Dowladda Jabuuti oo loo arko inay cadow ku tahay jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya iyo qaran awood leh oo ka hanqaada dalkeenna ayaa mar kale dhabar ka jebisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo saaxiib dhow ula ahaa Geelle. Waxaana Madaxweyne Xasan dhowr jeer oo kala duwan uu u galay Jabuuti darteed dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taasoo maanta u yeelay Soomaaliya isha ay leedahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay u aaneynayaan Jabuuti inay markasta soo raacdo cadowga ummadda Soomaaliyeed, markastana ay tahay dowladda lugoonaysa kana shaqaynaysa dib u dhaca Soomaali. Isqabadkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayay bannaanka u soo baxday siraha qarsoon ee Jabuuti iyo madaxweynahooda Geelle, taasoo ku aadan in xitaa uu wax ka ogaa arrimihii heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ee Itoobiya dhex maray, taasoo maanta dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan hadalkii uu hore u sheegay Fahad Yaasiin ee ahaa in Jabuuti ay tahay halka laga dhibaateeyo Soomaali, balse aysan ahayn halka ay ku dhammaato midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tani waxa ay fadeexad weyn ku noqonaysaa madaxweynaha Jabuuti iyo dalkooda, waxaana ay ka dhigan tahay in marnaba aysan jirin Jabuuti inay ka shaqeyso wax dan Soomaaliyeed ah, keliyana ay u taagan tahay kala qaybin ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, fashilkii yaboohii Ismaaciil Cumar Geelle u fidiyey Itoobiya ee ku wareejinta deked ayaa markan bannaanka u soo baxay, xilli mar kale Jabuuti ay ka laabatay gebi ahaan qorshihii ay ku doonaysay in Itoobiya ay ku wareejiso deked dalkeeda ku taalla, weliba si 100% ah. Dowladda Jabuuti oo dhowaan u yaboohday Itoobiya inay toos ula wareegto dekedda Tajora si xal looga gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib uga laabatay, iyada oo bannaanka u soo baxayo qorshe qarsoon oo ay ka lahayd arrintaasi Jabuuti. Jabuuti ayaa sii daysay hadal ay ku sheegtay in aysan ka wadin in Itoobiya ay siinayso deked, ay ula jeeday in suuqa dekedda Tajora kor loo qaado, islamarkaana ay isticmaalaan Itoobiyaanka si aysan u waayin macaamiishooda u weyn ee Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa hadda ku tiirsan ganacsi ahaan dekedda Jabuuti oo ay wax kala soo degaan, waxayna dowladda Jabuuti uga dan lahayd in ay sii xajisato Itoobiyaanka si aysan ugu guurin Somaliland iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in uu hadalkiisu ahaa in Itoobiyaanka u soo bandhigeen in ay wada maamulaan waxna kala degto dekeddaasi, taasoo ka fog hadalkii uu horey u sii daayey. Sidoo kale wuxuu sheegay in ujeeddadu ahayd in ay haystaan macaamiishooda u weyn ee Itoobiya si aanay ugu guurin Somaliland iyo Eritrea, isagoo meesha ka saaray in dhawaaqoodii hore uu ahaa in dekedda Tajoora ay siiyaan Itoobiyaanka. Itoobiya ayaa wax jawaaba ka bixin tan iyo markii uu soo baxay yabooha Jabuuti, waxaana muuqata in Itoobiyaanku ay ku baraarugsanayeen qorshaha qarsoon ee Jabuuti ka lahayd tallaabadaasi, kaasoo ugu dambeyn ay bannaanka keentay. Itoobiyaanka ayaa iyagu raba deked aan kira ahayn oo ay milkiyaan, waana midda ilaa iyo maanta ay u dhakan yihiin isafgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland, kaasoo ay meel adag iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiskii Abiy la galay Muuse Biixi muujinayaa sida Itoobiyaanka uga go'an tahay inay helaan bad, taasoo haddii ay kusii madax adeegaana sababi karta dagaal gacanka hadal oo dhex mara labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana mar kale ay ka dhigan tahay in Jabuuti qorshe kale oo shirqool halisa ay ka damacsanayd arrintii dekedda, maantana ay mar kale ka laabatay in Itoobiya wax dekeda aysan siinaynin. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa warqad calaacal ah u dirtay Qaramada Midoobay xilli qayladhaantooda dunida oo dhan ay gaarsiiyeen.
Dowladda Itoobiya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwo ka dhan ah dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaadyo iyo rabshado soo noqnoqday oo iyaga ka dhan ah, waxayna Itoobiya codsatay in Masar ay tixgeliso. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa maanta warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna uga codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar u jeedinayso Itoobiya, taas oo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske, wuxuu dowladda Masar ka codsaday in ay ka tanaasulaan mowqifkooda ee macangagnimada ah iyo dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka waa Renaissance iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ayaa ku soo aadeysa xilli maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar ay u dirtay warqad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Doctor Badr Abdelatty ayaa warqad sidan oo kale ah ugu diray madaxweynaha Golaha Ammaanka, wuxuuna ku sheegay in Masar ay xaq u leedahay in ay qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo ammaankeeda biyaha Niil. Sidoo kale warqadaas Masar waxay ku sheegtay inaysan si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya ee biyo-xireenka Renaissance, waxayna sheegtay in taas dagaal ay ka xigto. Masar iyo Itoobiya ayaa warqado u qoray Golaha Ammaanka, iyagoo mid walba midka kale uu ku eedeynayo. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay markii ay Masar ciidankeeda keentay Soomaaliya, taasi oo cabsi iyo walaac badan ku abuurtay Itoobiya. Kadib heshiiskii military ee ay dhowaan wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay Soomaaliya, waxayna isku diyaarinaysaa inay beddesho doorka howlgalka gudaha Soomaaliya, iyadoo beddelaysa ciidanka Itoobiya oo gebi ahaantiis laga saarayo Soomaaliya sida hadda qorshuhu uu yahay. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed ayaa hanjabaadyo cusub diray xilli ay kasii darayso xiisadda labada waddan. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ka digay in dalkiisa uu duleyn doono dal kasta oo khatar ku ah madaxbannaanideeda xilli ay xiisado ka taagan yihiin gobollada aan xasilinayn ee Geeska Afrika, sida hadalka loo dhigay. Itoobiya oo la sheegay inay tahay dalka labaad ee ugu badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeya Soomaaliya, kaas oo ka dhashay heshiis dhinaca badda ah oo Itoobiya la gashay maamulka la baxay Somaliland. Xiriirka Masar ee Itoobiya ayaa sidoo kale aan wanaagsanayn, taasi oo la xiriirta biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee webiga Niil. Nala taaban maayo, si kastaba ha ahaatee waanu ceebayn doonaa cid kasta oo ku dhiirata in ay noo hanjabto si aan iyaga uga leexino, ayuu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlay arrintani. Itoobiya ayaa bishii hore ku eedeysay dalal aan la magacaabin inay doonayaan inay qalqalgeliyaan xasiloonida gobolka, kadib markii Masar ay saanad military u dirtay Soomaaliya kadib heshiis iskaashi military oo ay kala saxiixdeen Qaahira iyo Muqdisho. Masar ayaa sidoo kale ku yabahday ciidamo Itoobiya, arrintaas way ka hortimid, balse dowladda Soomaaliya ayaa aada uga carootay heshiiskii January ee sanadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo Addis Ababa siinaya marinbadeed 20 kilomitir ah, iyadoo Somaliland ay dhinaceeda sheegtay in aqoonsi ay ku bedelanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaas uu ahaa mid lagu weeraray madaxbannaanida dhulkeenna, waxaana taas ka dhalatay xiisad culus oo ilaa maanta saameysay gobolka Geeska Afrika. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.